Xabad haridina, xabad haridina. Wala waa la bursaday, la saddex ninaa soo gashay. Mid waa la soo celiyey horta. Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa halkan inaan wax yar idinka soo gudbiyo, walaalayaal. Waxaan hadda dhegaystay gabar ka warramaysa magaalada Windsor oo tirid haweeney aan aqaan iyo walaasheed baa arrin aad iyo aad aan uga naxnay nooga warramay hadda, oo ahayd haween dariskooda ah baa habeenkii guriga kusoo garaacda. Waxay tiri, "Iga fura, iga fura, waxaan rabaa telefoonkiina inaan si emergency u isticmaalo, telefoon dariskiin baan ahay." Marka say u dhaqmaysay markay arkeen iyo qaylada iyo say u kacsan tahay, haweentana ninkeedii markaa ma joogo, 4 saaco habeennimona ay tahay, caruurtii hurdaan, way haweenkii way baqeen, kama furin albaabkii. Hadday uun muddo dheer garaacday oo laga furi waayey, way iska tagtay. Subaxii dambe ayay barqadii haddana sidii oo kale ugu soo garaacday. Ninkii baa markaa joogay. Marka markay arkeen qoftan iyo say u dhaqmayso ayay boliiska waceen iyagoo aan furin albaabkii. Markii ay aragtay inay boliiskii wacayaanna way carartay. Hadday albaabkii furan oo fiiriyeen, haweentii dabagaleenna, gaari SUV bay gashay oo afar nin oo kale oo dhallinyaraha ay ku jiraan, wayna carareen. Dabadeeto maalin aba laba kadib bay waxay arkeen isla qoladii oo guri kale garaacaysa. Markaasay booliiska haddana telefoon u direen oo gaarigii nambarkiisii wax walba siiyeen. Booliiskii waa yimaadeen, way qabteen. Waxay noqdeen afar nin oo Toronto ka yimid oo maafiya ah, oo waxay ka shaqeeyaan dadka jirkooda inay gadaan, gaar ahaan gabdhaha. Marka dantu waxay ahayd baa la yidhi albaabka markii laga furo inay wixii guriga ku jiro oo dhan spray wax yani lagu la buufiyo, buufin ah, dadka way suuxayaan, hurdaa la dhacayaan. Marka wixii suuxsan marka haweenkii iyo gabdhihii oo dhan bay markaa la baxayaan, gaari ku qaadanayaan. Hadhowtana gangiskoodii kale bay kasii iibinayaan, oo qofkii oo dee la haysta ah baa waxaa lagu qasbayaa inuu jirkiisa gado. Dadkiisii iyo cid meel u aaday og iyo cid ka daba tegaysaa midnana ma jirto, maxaa yeelay raad iyo ruuxtoona iyo raqtoona laga heli maayo. Marka arrintaas nuxurkeeda haddii lasoo ururiyo waxa weeye, arrinta booliiskii waa loo geeyey. Waxay yidhahdeen booliisku waanu ka warqabnay dadka noocani inay jiraan, ha laga digtoonaado. Marka magaaladeenna ma aha, waa Ontario meesha waxaas ay ka dhaceen, waa magaalada Windsor. Marka clipkana waa idiin soo diraya isagoo English, laakiin hadalka un baan idiin fasirayay. Marka waxaan oran lahaa ha la digtoonaado had iyo jeer, oo gaar ahaan dadkeena Soomaalida ah. Dhulka aynu ku soo kornay iyo dadkii wada xabiibka ah adduunka ma jiraan. Haddii qofku yidhaahdo waxaan isoo raac, baabuur baan kuusii qaadaya, adoo meel taagan, ha raacin. Haddii qof wax cab ku yidhaahdo, ha cabbin. Haddii qof xanja ku siiyo, ha ka qaadanin. Haddii qof barafuun ku yidhaahdo aan kugu dhibciyo, ha yeelin. Dadkana gurigiina ha ka furinina qof aydinaan aqoon, gaar ahaan guriga markii haween iyo carruur ay joogaan. Iska ilaaliya. Waxa kaliya haddii wax aad la yaabto aragto, waa inaad si deg dega booliiska u wacdaa, nambarka 911 waca. Arrimaha marka ha lala socdo, macnaha ha la digtoonaado. Soomaalida waxay yidhaahdaan khayr wax kaama dhibee shar u tooghay. Intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Clipkii laftiisana waa idiin soo halkaanaan soo gelin doonaa. Waa mahadsantiin, wassalaamu calaykum.
Xabad haridina, xabad haridina. Wala waa la bursaday, la saddex ninaa soo gashay. Mid waa la soo celiyey horta. Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Iska daaya, iska daaya.